Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa si xun u bahdishay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ku nool qurbaha, iyadoo saacadii lasoo dhaafay social media aad loo wareejinayo cod ay soo duubtay fanaanada Farxiyo Kabayare, kaasoo ay ku bahdilayso Hodan Cabdiraxmaan oo soo gashay dagaalka ay kula jirtay gabadha lagu magacaabo Nimco Joker oo ah xaaska fanaanka Ilkacase Qays. Waa laba fanaanood sidoo kalena ku nool qurbaha, iyagoona haatan ku wada sugan dalka Maraykanka, waxaana gabdhahana dhowr jeer dagaalkooda uu dib u soo lalaabtay, iyadoona dagaalkan uu noqonayo midkii ugu xuma abid ee labadan shaqsi dhex mara. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ayaa dadka ay aad ugu faaqidayaan, iyadoona codad lasoo duubay barta TikToka lagu baahinayo. Hodan Cabdiraxmaan ayaana la ogeyn sababaha keenay dagaalka inay ku soo biirto, iyadoo dadka social media isticmaala ay arrintaani saacadii lasoo dhaafay ay siyaabo kala duwan u faaqidayaan. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa cod ay soo duubtay kaasoo ay ku sheegtay waxyaabo badan oo ku saabsan Hodan Cabdiraxmaan baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay aad u haysta, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay arrimahaasi siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Farxiya Fiska ayaa sheegtay in fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ay mar ay ahaayeen kuwa saaxiibaha, sidoo kalena ay ceys isla soo cuneen, haatanna aysan diyaar u ahayn inay cayso, sidoo kale aflagaadiiso, iyadoo Hodan Cabdiraxmaan ay sheegtay adduunyadan ay jirin cid ay ka cabsanayso, waalidkeedna uusan u nooleen, haatanna cid ay ka cabsanayso koonkan u saarnayn, iyadoona sheegtay in gabar walba oo baraha bulshada isticmaasha sidoo kalena dagaal la gasha ay meel iska saari doonto. Farxiya Kabayare iyo Nimco Joker ayaa la ogaa inay dagaal ku balameen inay isugu yimaadaan Afrika, iyadoo sheegtay in Maraykanka aansan laga ogoleen wax dagaal ah, kaasoo labadaasi shaqsi leefaf ay soo furteen ay baaba iskaga dhigeen, taasoo arrimahaasi baraha bulshada dadka ay aad ula yaabeen, iyadoo Farxiya Kabayare iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan haatan baraha bulshada aad loo hadlayo. Hodan ayaana la ogeyn sababaha keenay in dagaalkan ay ku soo biirto, balse mar walba waxaa baraha bulshada dib u soo laalaabanaya dagaalada u dhexeeya hablaha baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo inta badan fanaaniin u badan, iyadoona si xun u bahdishay kadib markii dagaalka ay la gashay Nimco Joker ay dib u soo gashay, iyadoo danaano u ah Nimco Joker. Hodan Cabdiraxmaan ayaana saacadii lasoo dhaafay aad loogu bahdilay baraha bulshada, iyadoona hadalla garbaash ah barta TikTok lagu baahiyey. Farxiya Kabayare waa gabar fanaanad ah muddo aad u badan ku jirtay fanka, iyadoo haatan muddooyinkii ugu dambeeyey fankeeda uu ku yimid dib dhac aad u xooggan, taasoo loo aanaynayo inay ku mashquushay nolosha baraha bulshada, taasoo ah mid aan wax lagu qeexan lahayn, iyadoo dadka social media isticmaala ay nolosha dhalanteedka ah ay ku nool yihiin looga digay dhowr jeer, iyadoo fankeedu uu hoos u dhacay. Haatanna waxay baraha bulshada inta badan ay qayb weyn uga qaadanaysaa sidii ay u huradahayd dagaalada, kaasoo.